Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Wardi ayaa ka qayb galay munaasabadda si wada jira xarigga looga jiray isbitaalka Kalkaal Health Center oo dib u dhis casriya lagu sameeyey. Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Isbitaalka Kalkaal Health Center oo ku yaala xaafadda Kalkaal ee degmada Kaxda oo ku dhawaad 7 sano ku shaqaynayay qolal jiingada ayaa maanta ku wareegay guri sar ah kaas oo dhismihiisu socday ku dhawaad sanad. Isbitaalkan oo ah mid u shaqeeya dadka danyarta ah islamarkaana adeega caafimaad ku bixiya si bilaash ah, shaqeeyana 24-ka saac ayaa waxaa fulisay hirgelinta mashruuca dhismihiisa hay-adda World Relief oo ay ka taageereen dowladda Germany iyo hay-adda Action Media. Isbitaalkan ayaana ah mid u adeega dadka qaba baahiyaha caafimaadka, si gaar ah qoysaska barakacayaasha, waxaana ka mid ah adeegyada uu bixiyo adeega hooyada iyo dhallaanka, gaadiidka gargaarka degdega ah ee ambalaasta oo shaqeeya 24-ka saac, dadka tacadiyada la kulma iyo dhammaanba adeegyada caafimaad ee muhiimka ah. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji iyo madaxda ugu sareysa hay-adda Wardi ayaa wadajir xarigga uga jaray dhismaha cusub ee isbitaalka Kalkaal Health Center, iyagoona kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka.
Mashiin oo loogu talagalay dhiigga automatic la gelinaa, isagaa soo saara.
Ugu horeyn, Felis Maxamed Cabdulle oo ka mid ah maamulka isbitaalka iyo mid ka mid ah dadka ku xirnaa isbitaalka ayaa ka hadleen isbeddelka lagu sameeyey isbitaalka.
Wardi 16-kii ilaa iyo 23 aan joognaa, jiingadaan ku shaqayn jirnay. Xaalado waxaan kala kulmi jirnay kuleel, caqabado badan. Jiingada aad bay u kulushahay. Hadda waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan isbitaalkan cusub aan usoo guurnay, 24 saacna aan shaqayno. Adeegyada isbitaalkeena uu qabto all waa wada free, wax lacag lagama qaado. Waxaana u shaqaynaa IDP-yada oo degan eriyadan Kalkaal Kaxda.
Isbitaalkaasoo jiingad eh aan ku dhala jiray, haddeertaanu la bedelay, farxad weyn inoo tahay sare. Isbitaalka Wardi waa mahadsan 100%.
Noloshiina maxay ka bedelaysaa?
Noloshaan wax weyn ay ka bedeshay, aad wax weyn u bedeshay. Waa ku faraxsanahay maadaama aan sar noola soo raacin oo jiingad noo ahaan jiray. Isbitaalka waa waxaan ka doonan waa ka heli jirnay kiniiniyaalka, caawinaan ka helayna. Haddeertaan oo wax weyn oo daawo lacag la'aan, daawo lacag la'aan, dhalmada lacag la'aan, wax dhib ma ku arka haddeertaan insha Allah. Ma karaysa inaan si fiican.
Dhanka kale ayaan Cabdi Cismaan oo ka socotay hay-adda Wardi iyo Doctor Maxamed Cali Cabdi oo ka socday maamulka Kaxda ayaa ka hadlay dhankooda.
Waxaana fankana siisay oo kow nooga bilowday hay-adda Action Mediare. Waxaana siisay fan ilaa 3 sano ah. Waxaa hadeertaana ay noo dhistay isbitaal aada u qurux badan oo maanta noola furay, uu noo furay wasiirkeennii caafimaadka, maxaa ahaaye, noo fureen madaxdeennii Warda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan bulshada ugu shaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeyaa, ma aha wax lacaga. Wixii hadda ka dambeeya waxaan leenahay welcome, ku soo dhawaada isbitaalkii waa la furay, waxaana nagu caawisaa hay-adda Action Mediare.
Anigoo ku hadlaya maamulka degmada Kaxda, waxaan soo dhoweynayaa ama aada ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka furitaanka xaruntan aadka muhiimka u ah bulshada ku dhaqan degmada Kaxda. Degmada Kaxda waa ogtihiin, waa degmo curduna oo aad yacni muxuu ahay dhismaheedana hadda aad u socdo. Degmada ma lahan wax muxuu ahay dowladdii dhexe ee uga tagtay. Waa ogtihiin, waxaa laga fuliyey mashaariicyo badan. Muxuu ahay, ma lahan isbitaal weyn hadda degmada. Wasiirkana waxaan ka codsanaynaa muxuu ahay in yacni naga saacido xagga caafimaadka degmada oo aad u liito, inay naga saacido wasiirka hadda nagala jooga.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa ammaanay isbeddelka lagu sameeyey isbitaalka, isagoo sheegay in muhiim ay tahay horumarinta caafimaadka.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Jarmalka oo ayadoo soo marsiinayso hay-adda Action Media hirgelisay, maalgelisay dhismaha isbitaalkan Kalkaal Health Center oo laga hirgeliyey deegaan aad baahi ugu qabay, oo isbitaalle MCH-ka ay ku yaraayeen, isbitaallana aysan ka jirin, barakacyaal badanna ay degan yihiin oo aan awoodin isbitaallada magaalada ka jira inay adeeg u doontaan. Waxaan u mahad celinaa sidoo kale hay-adda hirgelisay, fulisay oo ah hay-adda Wardi.
Ka wasiirka wasaaradda caafimaad ahaan, waxaan aad u bogaadinaynaa hirgelinta mashaariicda noocan oo kale ah oo yaraynayso dhibaatada caafimaad ee dalkeenna ka jirta iyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka aad u yarayn karta ayaan aad ugu mahad celinaynaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.